In la koobo adigoo dalbahaya inaad khayrka ku mamanaatid, waa inaad ku mamanaatid waay. Haddaba kitaabkii muxarar ahaa dee faallahaas iyo ammaanahaas badan baa laga bixiyey. Wixii u dhimanna dee waa naga dambeeyaanoo waa loo tegi doonaa asagana. Haddaba sheekhu kitaabaha shayga laga naqlinayo ee la leeyahay hebel baa yidhi, sheekhii hebel ahaa baa kitaabkaas qoray, shiikhii hebel ahaa baa mas'aladaas yidhi, shiikhii hebela saas way bannaan tahay buu leeyahay. Kitaabuhu hadday kitaabo muctamada ay yihiin, jawaasu naqli min alkutubi way bannaan tahay, wa nisbatu maa fiihaa limu'allifiiha, waxa kitaabkaa lagu arkayna in mu'allifkeedii loo nisbeeyo way bannaan tahay. Culimmadiina way ku kulmeen taa inay bannaan tahay. Wain lam yatasil sanadu naaqil, naaqilka sanadkiisuba yuu xariirin. Hebel baa sida xadiidkoo kale, hebel baa ii sheegay, hebelna hebel baa u sheegay, hebelna hebel baa u sheegay inuu Imaamu Raafici uu sidaa yidhi, yuuba sanadkaasba yuusan mutasil ahaaninba. Laakiin mar haddii la ogaado in sheekhaasi kitaabkaa lahaa, masaladaana uu isagu yidhi, waa la naqlin karaa. Markaad kitaab qoraysana waa lagu qori karaa, markaad sidaada afkaaga uga sheegaysana saasuu sheikh hebel saasuu yidhi ama saasuu kitaabkiisa ku qoray waa la odhan karaa. Fariid. Laakiin naqliga laga guurinayo sheekha aad masalada ka soo guurinaysid waa in kitaab loo hayaa. Kitaabkaas waa in lagu kalsoon yahay sixadiisa, nuskhadaas inay kitaabkii sheikh hebel tahay oo waxa ku yaallaa wixii asagu uu yidhi uu yahay, waa in lagu kalsoon yahay inuu nuskhadaasi saxiixa tahay. Amase waa in nuskhooyin badanoo mutacadide ah waa in la helay tacadudan yaqlibu cala adanni sixatuhaa. Dhowr waxaa la helay nuskho oo isku mid noqday, kani waa mid, kani waa mid, kani waa mid, isku sibayna u hadlahayaan dhammaantood. Marka waa lagu kalsoonaan karaa, ilaa hal nuskhaa keliya maahee inuu ninkii kitaabkan lahaa uu hebel yahay. Aw ra'aa lafdahaa, amase nuskhadiibuuba indhaha saaray ninkaani muntadiman ayadoo tixan oo kitaabkii ku tixan, nuskhadii ayuu daalacday kulligeed. Wa huwa khabiirun fatinun, ninkaanina waa nin khabiira oo wax walba og, fatin ah oo dhug weyn leh, aad dhug badan u leh. Waa yudriku saqda wataxriif, waa inuu garan karaa nuskhada wixii ka dhacay oo ka maqan madbacadu ama dhaaftay ama waakaas, iyo taxriif kelimadii isdabagetiday markii la madbacaynayey oo sidii sheikhu u yidhi si aan ahayn loogu qoray, waa inuu kala garanayo. Faida intafaa daalika, haddii waxaasoo dhan la waayo aynu soo sheegnay, ka badin maayo inuu yidhaaho wajadtu kadaa, saasaan kitaab ku arkay iyo wixii la mida, saasaan kitaab ku arkay. Hebel baa yidhi ma odhan karo, maxaa yeelay wuxuu u cuskado ma haysto in hebel warkiisii uu yahay. Waxa wajadtu kadaa, waxa noocaasa ayaan helay buu odhanayaa, ka badin mayo. Marka haddee markaas kitaab walba iska soo qaada maaha. Markaad leedahay hebel baa yidhi masaladan, kitaabkii baad haysaa nusqo saxiixa ah oo hebel nuskhadiisiiya waa inaad haysatid kow, nuskhooyin badan oo dhowr ah oo iswaafaqay In hebel sidaa yidhi waa in la helo, haddee aan la odhan karin kulligood been bay wada sheegayaan, amase nuskhadii oo nidaamsan yaad heshay, adigiina fadin khabiira baa taa, luqada si fiican baad ugu wanaagsantahay, saqdigiiyo taxriifkana nin yaqaan baa tahay. Marka waa odhan kartaa markaad aqriyid hebel baa sidaa yidhi, waa odhan kartaa. Intaa shuruudda tirada badan haddii mid laga waayo, inaad tidhaahdo hebel aad u nisbaysid masalada ma bannaano. Waxaad odhanaysaa wajadtu kada, saasaan kitaab ku arka, hebel baa yidhi ma odhanaysid, maxaa yeele kuuma cadda inuu yidhi, kuuma cadda wa. Innaguna hadda maxaynu samaynaa? Wax un madooba af carbeeda haddaan aragno, haddii hadda meelahan laga keeno afar baalmid oo bigbigle oo uu yidhaaho Imaamu Shaafici saasuu yidhi, haa Imaamu Shaafici saasuu yidhi baa waa la kala baxaynaa. Yaa kuu sheegay? Kitaab waxaan xumo meelaha kan hadda laga soo madbaceeyey, muxuu Imaamu Shaafici ka ogyahay? Ma nuskhadiisiiba? Ma kitaabkiisiiba? Ma dhowr nusqo uu leeyahay haad aragtay ood isu miisaantay inaa Imaamu Shaafici inuu sidaa yidhi? Mase wixii uun la qoraba raac baa adiga xageed ku aragtay masaladaas? Ma jirto. Markaa la iska jiro kutubta la daalacanayo iyo ninka iska odhanaya shiikh hebel baa caynkaa yidhi oo dabaysha iska raacinaya, wax la cuskan kara maaha. Markaad sheekh mas'alo u nisbaynaysid, intaa aynu soo marnay waa inaad midkood heshid, si kale looguma nisbayn karo. Fariid haddee waxaa la leeyahay muctamadun lilmuftii wagayrihi buu sheekhu yidhi min uliraqabaat. Marka ninka muftiga ah ay u bannaan tahay inuu cuskado kitaab muctamad ah, ha iska cuskado maaha, tafsiil buu leeyahay. Markuu cuskanayo kitaab ninka muftiga ah iyo ninka kayrkiisiiba tafsiil buu leeyahay, laabudda minhu aan laga maarmi karin. Wadalla calayhi kamaa kalaamu lmajmuuc, kitaabkii Nawowiyo majmuuca ahaa ayaa caddeeye oo tusay iyo wakayruhu. Maxay tahay marka kitaabka aad cuskanaysaa amaad cuskan kartaa, ninka muftigaahay cuskan karaa ama ninka qaadigaah uu cuskan karaa markuu wax xukminayo, waa kee marka, kee wey? Marka culimmadu waxay go'aamiyeen oo ay isku waafiqeen, waxay yidhahaan kutubtii shaykhayn ka horreeyey. Shaykhaynku waa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi wey. Kutubtii ka horraysay lama cuskan karo shay ka mida ilaa bacda masiidi faxs, iyadoo aada loo baaro mooyaane, wa taxari iyagoo lagu dadaalo maahee, xataa yakliba cala adanni annahu almadhab. Imaam Raafici iyo Imaamu Nawawi wixii ka horreeyey ee kutub ahaa ee fiqhigaan ahaa, markaad kitaab ku aragto xukunka iyo iftaha lagulama boodi karo, waa la eegayaa, taxari baa lagu samaynayaa, faxsi dheer baa loo gelayaa. Markii la ogaado inuu madhabka qawigaa yahay ayaa markaa loogu jawaabayaa ama lagu xukminayaa. Laakiin kitaabihii sheekhayn ka horreeyey masaladan ku arkaba waa la soo boodayaa oo xugun iyo fatwa ayaan ka ridayaa ma aha bay leeyihiin. Ha ku kadsoomin buu ku leeyahay kutub fara badan oo shaykhayn ka horraysay oo hal xugun isku raacay. Ha ku kadsoomin. Kitaab baad soo qaaday, sheekh hebel baa qoray, xugun buu sheegay. Ku kalaad soo qaaday, sheekh kalaa qoray, xukunka laftiisii buu sheegay. Mid kalaa soo qaaday, hebel kalaa qoray, xukunkii buu sheegay. Ha ku kadsoomin arrinta caynkaas oo kalea oo haddee kutub badan baa sheegtay oo wa iska xukminayaa ha dhihin buu ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waxaa suuroobi karta kutubahaa 10-ka ah Oo nin waliba mid qoray inay hal nina isugu tegahayaan baa suuroobi karta. Hal nina madhabka daciif ku ah kulligood inay ku wada aroorahayaan yaa suuroobi karaya. Marka xertiisii baa mid waliba kitaab qoray, asagii buu raacay. Kanina kitaab kaluu qoray, asagii buu raacay. Sheekhoodii unbay wada raaceen dhammaantood. Taas ha ku kadsoomin buu ku leeyahay, taas ha ku kadsoomin. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay sheekhii Qafaal la odhan jiray, Qafaal Aba Abi Xaamid sheekhii la odhan jiray, xertoodii inkastay fara badnaayeen faracna kama samayn jirin, meel kalena ma gaadhsiin jirin ilaa calaa dariiqatihi. Nin waliba Qafaalun buu ku aroorinayaa ama Abusheekh Abu Xaamid buu ku aroorinayaa. Waana dad tiro badan, dad tiro badan wey. Marka taas isagoo nin keliyihii yidhi bay la mid tahay. Dadkan tirada badan kulligood ninkaasay yay masaladiisii wataan. Marka tiradooda lama eegayo, kuwaas la eegi maayo, si kale unbaa loo xaqiijinayaa waxa ay sheegayaan. Xataa hadduu asxaabtii kala khilaafo ayagu Qafaal bay raacayaan kulligood. Marka hal meelay ka wada qaateen, hal meel hadday ka wada qaateenna tiradoodu macno ma leh, macno kuma jiro. Waay masalada ma la fahmi? Maya. Ya macnaa tacadudka dhowr kitaab masale aad ku aragto iskama cuskan kartid haddaad muftigii tahay amaad qaadigii tahay. Fiiri horta, u abtiri, ninkani waa kuma? Hebel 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 yuu ku dhacaa? Sheekh hebel, kanina sheekh hebel, kanina sheekh, kulligood ma meelunbay ka wada qaateen? Haa, dee nin keliyaa yidhiyo kuwan tiradooda ha raacay. Xertiisiiyo mid waliba wax iska qortay oo asagu caqiidadiisii iyo xukunkiisii uu qortay weeye. Nin keliya ka soo qaad weeye intaasoo dhan, nin keliya ka soo qaad waaye. Taasi waa xugun adagoo cajiiba weeyaan. Waa kow. Midka kale see marka ninkii muxuu cuskanayaa muftiga? Haddaan nidhi dadkaa tirada badan warkooda ha cuskanin oo hal meela ku arooraya, muxuu cuskanayaa muftigii ama qaadigii? Muxuu cuskanayaa? Wuxuu cuskanayaa haddaan shaykhaan masaladaas u banbixin, Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi haddayan jawaab ka bixin mas'aladaas ayada ah, faxsigaas dheer buu ku samaynaya. Ninkii yidhi buu raadinayaa, kitaabkiisii buu raadinayaa, waa u aftirinayaa. Markuu ogaado in kutub badan ay yihiin laakiin ayan hal mida ku arooraynin ee nin waliba sheekh kale cuskinayo oo midna mashriq jiro midna maqrib jiro, markaa wuxuu ogaan karaa mas'aladani mas'alo dad badani qabo inay tahay, qof keliyii usan qabin. Wa xukunka halkaasuu ka raadinayaa. Waa wixii aan Nawawi iyo Raafici ayan xugun ka dhiibin. Waay haddii ay ka dhiibaan, labadiiba way ka hadleen. Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici mas'alada way ka jawaabeen, ama kitaab bay ka qoreen ama fatway ka bixiyeen. Ka lagu cuskanayaa waxaa weeye muxaqiqulmuta'akhiriina nimankii la odhan jiray waxa ay ku kulmeen. Waay ilaa Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici keliya arrintu maahe, muxaqiqiin dambe oo muta'akhiriin la yidhaaho yaa jira oo xataa labada imaam masaa'ishoodii dhex galay oo ogaaday oo taxqiijiyey baa jira.
Marka mutaxaqiqulmuta'akhiriin nimanka la yidhaaho waxay isku waafaqeen buu ninkaa imaam muftiga ahi ayuu cuskanaya, kaasuu cuskanaya. Fariid. Waxay ka dardaarmayaan marka asxaabteennii kelimadii ama xukunkii la cuskan lahaa, ayagana mashaa'ikhdoodiibaa uga dardaarmay sidaasoo kale. Muctamad marka maxaynu ka dhigi karnaa? Maxaa ugu muctamadsan? Ma ittafaqa calayhi shaykhaan, labadoodu waxay isku waafiqeen yaa ugu horreeya wax la cuskado. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nawawi wixii ay isku waafiqeen weeye, kaas mid ka horrayn karaa ma jiro wey. Ma ittafaqaa calayhi waxay isku waafaqaan labadooda. Haddaan mutaxaqiqul muta'akhiriin haddayan odhanin waa sahwi, waxay isku waafaqeen waa sahwi haddayan odhan waayo nimankii madhabka ka shaqeeyo dambe, haddee wa annaa daalika buu leeyahay, xaggay ku suuroobi kartaa in Imaamu Shaafici Raafici iyo Imaamu Nawawi ay isku waafaqaan shay sahwi? Annaa bihi xaggay ka iman kartaa buu leeyahay, ma ay ka iman kartaa. Haddee nimanka caariday waxay yidhaahdeen mas'ale khaladay isku waafaqeen, oo maxay ka mid tahay? Nafaqada qaraabada. Markaynu nikaax tagnaynu heli doonaaye, nafaqada qaraabadu ma laasimi karto ilaa bifardi alqaadi, qaadigoo qadare mooyaane bay isku waafaqeen nafaqa ahaan. Anigu marka wuxuu yidhi haddaan ahay Ibnu Xajar Alhaytami, taas waan ku xeel dheeraaday fi raddi calayhim, inaan nimankii sidaa yidhi aan radiyo, ka bacdi almuxaqiqiin fii sharxi alirshaad baan ku radiyey buuri, kitaabka irshaadka sharxiisa Fatxulwahaabka la yidhaaho kaasaan ku radiyey buuri. Wa in ikhtalafaa, marka labadii imaam baa iskhilaaftay, Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi baa iskhilaafay, seen yeelaynaa marka? Falmusanif Imaamu Nawawi baa yaa la qabsanayaa kiis, maxaa yeele way kala horreeyeen, Nawawi baa dambeeyey, tarjiixa isagaa iskale. Haddaba labadooda isaga iskale, musanifkaa leh Imaamu Nawawi. Fain wujida liraaficiya tarjiixun duunahu, mas'alada waxaa rajaxay Imaamu Raafici laakiin Imaamu Nawawi ma rajixin, fahwa kaa Imaamu Raafici uu rajaxay yaanu qabsanaynaa buu ku leeyahay. Maxaa yeelay Imaamu Nawawi tarjiix kuma samayn masalada, Imaamu Raafici baa rajaxay, kaasaanu qabsanaynaa, waanu qabsanaynaa. Fariid. Haddee labadoodaa la doortay, Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi labadoodunbaa la doortay. Xataa hadday khilaafaan asxaab badan oo Imaamu Shaafici ka mid ah, hadday khilaafaan ba Allaha ka dhigee, labadoodaa la cuskanaya. Dee waxaan ku radiyey buu leeyahay nimanka arrintaa ka soo hor jeeda fii khudbati sharxi alcubaab, sharaxa sharxulcubaab le cubaab kitaabka la yidhaaho sharaxiisa khudbadiisii baan kaga hadlay buu leeyahay, bimaa laa yustaqnaa canhu, waxaan laga deeqtoonaan karin, faraajichu, u noqo meeshaas, wax faa'iidahaad ka helaysaay. Haddaba meeshaan hadda kitaabkan Minhaaj oo aynu hadda kor joogno, waxaad mooddaa inuu kutubtoo dhan ugu horreeyaad moodaysaa, kutubaha Nawawi oo kale inuu ka horreeyo. Laysa calaa idlaaqihi ayda, sidaa maaha inuu Minhaajku uu ugu horreeyo kutubaha Nawawi oo dhan ma aha. Ee maxaa weeyaan? Bal ilqaalibu taqdiimu maa huwa mutatabacun fiihi, wixii horay loo raacraacay In laga hormariyo weeye qaalib. Masalan ka taxqiiq, kitaabka taxqiiq la yidhaah oo Imaamu Nawawi lahaa weeye. Falmajmuuc, majmuucaa ku xiga. Fatanqiix, kitaabka tanqiix la yidhaahaa ku xiga. Uma maa huwa mukhtasarun fiihi, wixii tanqiixa mukhtasar ka ah baa ku xiga, karawda. Falminhaaj, minhaajku martabadaasuu galay. Wa naxwu fataawaahu, labadiisii fataawi Imaamu Nawawi. Fa sharxu Muslim, Muslim sharxiisa. Fa tasxiixu tanbiih, tasxiixu tanbiih ayaa ku xiga. Wa nukatuhu, nukatu tanbiih min awaa'ili ta'liifihi, ta'liifkiisa kuwii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Fahiya kutubtaan oo nukadkaahi mu'akharatun camaa dukira, intaan sheegnay waa ka dambaysaa wa. Wa haadaa taqriibun, kaas aan kuu soo sheegay waa taqriib. Wa ilaa falwaajibu, kan waajibkaahi fi lxaqiiqati cinda tacaarudi haadihi alkutub muraajacatu kalaami muctamidi lmuta'akhiriina waay. Muta'akhiriinta waxa ay oggolaadaanna waa raacaynaa waay, waxay rajaxaan. Kutubtii Nawawi buu kuu kala qaadayaa. Minhaajka un inaad ka qabsato maahu ku leeyahay. Kutubaha Nawawi taxqiiq baa loogu hormariyaa, taxqiiq, majmuuc baa lagu xejiyaa. Waa markay iskhilaafaan iyagu dhexdooda, lagu iskhilaafi karaan. Tanqiix baa ku xiga haddana, tanqiix yaa ku xiga. Fariid, tanqiix markii la gaaro, wixii tanqiix laga farcay laga soo gaabiyey baa ka mid ah, sida rawda iyo minhaaj iyo kuwaas baa ku xiga. Maya, rawdaa laga soo gaabiyey tanqiix, falminhaaj baa ku xiga rawdo, rawdaa ka horraysa weliba. Fa naxwu fataawaahu, labadiisii fataawi, laba fataawiya waaweyn buu Nawawi leeyahay, labadaasaa ku xiga. Fa sharxu Muslim baa ku xiga. Fa tasxiixu tanbiih baa ku xiga. Amaa nukatu tanbiih ayadu min awaa'ili ta'liifihi buu ka mid ahaayeenoo nukataasi intan oo dhan waa ka sii dambaysaa. Laakiin muxuu ku yidhi? Intaa waa taqriib, waan kuu sii caddaynayaa buu leeyahay. Laakiin waajibku waxa weeye fi lxaqiiqati cinda tacaarudi haadihi kitaab kutub, kutubtani Nawawi markay iskhilaafaan waxaa loo noqonayaa muraajacatu kalaami muctamidi lmuta'akhiriin, nimankii asaga ka dambeeyey ee madhabka naqixay waxa ay cuskadeen yaa la raacayaa. Ama minhaajka ha ku jiro masaladaas, ama majmuuc ha ku jirto, ama rawda ha ku jirto, wixii ayagu ay rajaxeen yaa la cuskanayaa, la qaadaya. Kaasi ma ka hadlay meelahaas? Kaasi ma ka hadlay? Waaye kollay ka hadal, laakiin inay isku cibaaro noqdaan iyo in kale iyaan la garanaynin. Ka hadlay. Waqad iltazama musanifuhu raximahu llahu tacaala, waqad iltazama xaqiiqe wuu laasimsaday musanifuhu, musanifulmuxarar, muxarar ninkii sanifay, raximahu llah, Ilaahay ha u naxariistee, an yanusa inuu caddeeyuu laasimsaday calaa maa saxaxahu, wixii uu saxiix yeelay mucdamul asxaabi, asxaabtii Imaamu Shaafici badankoodii waxa ay saxiix yeeleen inuu caddeeyo ayuu laasimsaday. Wa wafaa bima iltazamahu, wa wafaa waana oofiyey musanifu lmuxarar bima iltazamahu, wixii uu laasimsaday wuu oofiyey.
Sidii buu ku oofiyey. Haddaba waqad iltazama dee waa meel musta'nafa ah, arrimihii aan ka hadlaynay kuma jirto, waa musta'naf, meel isti'naafa weeyaan. Waa la xaaleeyaa haddii la rabo, ama istinaafkeedaa loo daaya wowga yaa waawul isti'naafa. Haddaba maxaa la leeyahay? Waqad iltazama xaqiiqe eh wuu laasimsaday musanifuhu musanifu lmuxarar raximahu llahu, ilaahay ha u naxariistaye, muxuu laasimsaday? An yanusa bixasabi maa dahara, wixii daahiray qadarkeeda ayuu laasimsaday. Min qowlihi fii khudbatihi naasin calaa maa calayhi almucdam, mucdamu lasxaab waxay ku sugan yihiin inuu caddaynayo ayuu laasimsaday. Fa qowlu Subki ina hada laa yufhamu iltizaaman muraaduhu annahu laa yusarixu bih. Waay an yanusa inuu caddeeyuu laasimsaday fii ma fiihi khilaafun wey, masaladii khilaaf ku jiro inuu caddeeyo qaaliban sida qaalib ah, kayrulqaalib wa iska dhici karaaye, calaa maa saxaxahu wixii uu saxiix yeelay mucdamul asxaabi, asxaabta badankeedii weynankeedii inuu saxiix yeelo, inuu caddeeyo. Maxaa yeelay khata dadku hadday qaarna badan yahay qaarna yar yahay, khad'u dadka qaliilkaah u dhow yahay, kasiirka waa ka fog yahay khadu. Laakiin mar kasta ma aha, xaytu laa daliila macahu, dadka yar haddayan daliil haysan wey. Laakiin hadday daliil haystaan dadka badanina ayan daliil haysan, dadka daliilka haystoo yar baa la raacaya, ilaa daliilka meesha xukumee. Wa min hama waqaca lahumaa shaykhayn waxaa u dhacay buu leeyahay Raafici iyo Nawawi tarjiixu maa calayhi alaqalu, dad yar waxa ay yidhaahdeen inay rajaxaan baa u dhacay, walow waaxidan, nin keliyaba ha noqo, fii muqaabalati alasxaab, asxaabtii faraha badnaydna ayaan oggolaanin. Wactaradahum almuta'akhiruun, muta'akhiriintii baa ku caariday labada imaam bimaa radadtuhu calayhim fii khudbati sharxi alcubaab, kitaabka Cubaab la yidhaha sharxiisa khudbadiisii waxaan ku radiyey. Wa maxaa yeelay hadduu nin keliyaba ha noqdee hadduu daliil saxa haysto isagun baa la raacayaa, wa isagaa la raacaya. Laakiin markii labadoodu aan midna daliil keensan ama laba daliil ay haystaan, dadka badanun baa la raacayaa. Labada daliil marka loo garnoqo kii xoogii markaas. Laakiin waxaa la yidhi waxaa suuroobi kara meesha labada imaam masalan ay isku waafaqaan oo dadka yar ay raacayaan, kollay waxay u cuskadaan baa jira, waxay u cuskanahayaan baa jira, sida kitaabka Majmuuca uu ku caddeeyey sheekhu. Wixii asxaabtu idlaaqeen waxaa la dejinayaa mansilata tasriixihim bi. Marka Raafici wuxuu fahmay marmar uu asxaabta khilaafay isagoo munfarid ah, wuxuu waafaqay inuu idlaaqoodii inuu waafaqayoo fa nazala mansilata tasriixihim, macduur buu noqday markaas. Wa wafaa bima iltazamahu, wa wafaa wuu oofiyey musanifu lmuxarar bima iltazamahu, wixii uu laasimsaday waa oofiyey. Wafaa tashdiid baa loo aqriyaa, takhfiifna waa loo aqriyaa. Wafaa iyo wafaa Raafici wey.
Bima iltazamahu, wixii uu laasimsaday, xasba maa dahara lahu, waa sidii u daahirtay weeye markaa, aw iطalaca calayhi, ama uu daalacday fii dalika alwaqt, waqtiga asagaa. Markaas ma diidayso istidraakaad dambe inuu sameeyey Imaam Raafici, maxaa yeele way noo iman doontaa istidraakaadka musanifku uu keeni doono. Haddee wixii uu laasimsaday waa oofiyey, waa siday asaga la ahayd. Waa wahwa ma iltazamahu, waxa uu laasimsaday imaamu Raafici min ahami almatluubaat, waxyaalaha la dalbayo kuwooda ugu muhiimsan weeye, aw amase ahamulmadluubaat, kuwa la dalbayo kan ugu muhiimsan weeye. Dee minta iyo tan kale awal baynu horay u soo baran. Min ahami almadluubaati, kuwa la dalbayo buu ka mid yahay maltazamuhu, waxa uu laasimsaday, ow amase huwa asagu ahamulmadluubaatiba wey, kuwa la dalbayo kan ugu muhiimsan wey, ugu muhiimsan. Madluubaad yaa dalbaya? Waxaa dalbaya liman yuriidu macrifata araajix, shayga raajixa ah macrifadiisa qofkii dalbaya ayay madluub u yihiin arrimahaas min almadhabi ka doonaya. Wayasixu kownu ow litardi ahamulmadluubaatiba wey. Awda waxaa loogu daray iihaam, adigaa lagu iihaam gelinaya qofka saamicaha tahaye. Waxaa lagu leeyahay ha baarbaaro inuu ahamulmadluubaat yahay iyo inuu min ahamilmadluubaati ka mid yahay. Dadaal ha sameeyo, ha ogaado, shaqaa lagu gelinaya. Bima iltazamuuhu, inuu yahay min ahami almadluubaati ama inuu yahay ahamulmadluubaati, adigaa lagu soo xaggaagaa loo soo leexiyey, adigu fiiri labadaa midkuu yahay, baarbaar baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo suuroobi karta inuu yahay min litanwiic, maxaa yeelay raajixa la aqoonsadaa madhaban min alahami bay ka mid tahay binisbati liman yuriidu alixaata, koobitaan bilmadaarik, madaarigta inuu haleelo qofkii raba, haddee min ahami lmadluubaati, ahamulmadluubaati bay uga mid yay u tahay. Wahiya alahamu, aham weeyaan kii ugu ahamsanaa liman yuriidu mujarad aliftaa'i aw alcamali wa mudrakan bilcagsi. Tanwiic buu marka ka dhigay awdi hadduu rabo min ahami almadluubaati, waxa weeyaan dee qofkii iftaha iyo camalka iyo doonayey iyo mudriga inuu aqoonsado mudrag, qofkii doonayey alixaata, koobitaan bilmadaariki la koobana, ahamulmadluubaati buu uga mid yahay, ayuu u yahay. Bal fi lxaqiiqati hiya alahamu mutlaqan, kan ugu ahamsan weeye wax kastaba. Wain qalla naaqiluuhaa, kuwa soo guriyayo ha yaraadeene. Sidaa darteed Imaamu Shaafici waxaa khilaafay iyo asxaabtiisaba masaa'il badan waxaa ku khilaafay akharulculamaa'i, culimmada badankeedii. Imaamu Shaafici bayba khilaafeen iyo asxaabtiisii fii masaa'ila kasiira bay ku khilaafeen akharulculamaa'i, culimmada intoodii badnayd yaa khilaafay masaa'il badan oo aan mid iyo laba iyo midna ahayn, waa midna iyo laba iyo aan ahayn. Maxaa keenay khilaafkaas? Waxaa keenay dee madaarigtii iyo yay baadheen iyo madhabkii intiisii kale iyo aqwaashii imaamka iyo yay isu baadheen.
Markaasay wixii ay rajaxeen yay dhinac ka mareen markaas. Waay ana mukhaalafata aksari alculamaa'i lishaaficiyi wa asxaabihi fii masaa'ila kasiira licadami cilmihim almadaarik, madaarigtayan garanayn buuri, alraajixati ee rajaxan fii tilka almasaa'il allatii adrakaha shaaficiyu wa asxaabuhu. Madaarigta imaamu Shaaficiya asxaabtiisu barteen ayayan baran, markaasay ku khilaafeen hadalkii ay yidhaahdeen. Dee ma suuroobayso madragga horta inay bartaan wa. Madraggu waa meesha mas'alada daliilkeeda laga haleelayo, adilada masaa'isha meesha laga haleelayo yaa madrag la yidhaahda, makaanu haleelka. Laakin fii xajmihi kibarun, laakin fii xajmihi xajmi almuxarar kibarun baa ku sugan weynan. Maxaa ku xiga nuskhadaas? Meeshani waa meel sahal looga gudbi kara maahayn, iska joogto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك وجودك ومنك يا لطيف. وقد التزم مصنفه رحمه الله أن ينص على ما صححه معظم الأصحاب ووفى بما التزمه، وهو من أهم المطلوبات أو أهم المطلوبات، أهم المطلوبات. لكن في حجمه كبر، لكن في حجمه حجم المحرر، kitaabkii muxararaha qiradiisa kibarun baa ku sugan, kibar weynaan waay, yacjisu uu ka cajisahayo can xifdihi asaga xifdintiisa akharu ahli alcasri, casriga ahalkiisa badidiisu ay ka caajisayso, ilaa bacda ahli alcinaayaat, dadka ahlu cinaayada barhkood mooyaane oo aan ka caajisay. Fara'aytu markaa waxaan damcay ikhtisaarahu, ikhtisaara almuxarar, muxarar soo gaabintiisa ayaan damcay oo ra'yiyeeyey wa liyashula xifduhu ilaa naxwi nisfi xajmihi, xajmi almuxarar, muxarar xajmigiisa qiradiisii niskeed iyo naxwigiisa aan ku soo gaabiyo, liyashula inuu sahlanaado xifduhu xifdu lmukhtasar, kitaabkan hadda aan samaynayo xifdigiisu inuu sahlanaado in shaa Allah. Fariid maca maa adumuhu, waxa aan u dumahayo maciisa xaal uu la jiro, ilayhi muxarar aan u dumahayo in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono tacaalaa, Ilaahay amarkiisaa kor ahaadaye, waxa loo dumahayo oo min annafaa'isi almustajaadaat min bahalka qowlihi ma muxuu yahay kanaaba dhaga tiray dadkii meel laga gaabiyo mataqaanin miya? Ya wax maqlayaa.
Waxa aan u dumahayo miciise uu yahay ilayhi muxarar aan u dumahayo in shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, tacaalaa sha'nihu Ilaahay kor ahaayey, oo min annafaa'isi waxa aan u dumahayo oo min annafaa'isi wanaagyaal ah almustajaadaati ee la quruxsado wa minha tambiihu. Haddaba laakiin fii xajmihi kibarun, waxaa la yidhi Sheekh Cali anugu kitaabkama dhegaysani, wuxuu yidhi laba naqli baan soo guuriyey, midna waxaan ka soo guuriyey Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram, midna waxaan ka soo guuriyey Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. Labadaba ayuu minhaajkiiyo irshaadkaba sheekhu ayuu ka akhristay. Marka mid waa midkaa hadda aan marnay oo laakiin fii xajmihi kibarun kibarun yacjizu uu caajisahayo akharu ahli alcasri can xifdi, xifdigiisa uu ka caajisahayo, oo kibaruna la xarakeeyo ba'da, aksaruna la rafciyo, oo yacjizu faacilkeedu oo akharuda yahay, oo waxa weeyaan laakiin fii xajmihi xajmi almuxarar kibarun baa ku sugan weynan yacjizu uu cajisahayo can xifdihi xifdi almuxarar akharu ahli alcasri, ahlulcasriga badankiisu uu ka caajisayo. Waxaa la yidhi Sheekh Muxidiinna wuxuu odhan jiray laakiin fii xajmihi kubrun, laakiin fii xajmihi xajmi almuxarar kubrun baa ku sugan yucjizu cajis gelinaya akhara ahli alcasri, dadka ahlu casrigaa badankiisa cajis gelinaya. Mar walba haddee ilaa bacda ahlilcinaayaati waa kuu soo socotaa. Marka labada naqliba wuu ku dhawaaqi jiraa la yidhi sheekhu mid walba gaarkeeda, macnahooduna ma kala foga. Xajmigiibaa cajis gelinaya aksara ahlilcasri, amase ahlulcasrigiibaa cajisahayo can xifdihi ayuu ka cajisayaa. Adigu icraabta unbaa kala duduwane, macnuhu isku meel buu isugu tegahayaa. Waaya, laakiin fii xajmihi kibarun dee waxaa la yidhi laakiintan maxaa keenay istidraagga? Istidraagga waxaa keenay kitaabkii baa la ammaanay, kitaabkii yaa la ammaanay oo waxaa la yidhi waa kitaab wanaagsan, oo musanifkiisii baa la ammaanay, oo waxaa la yidhi wawafaa bima iltazamahu, wixii uu laasimsaday ayuu oofiyey sheikhii baa layidhi, yuu oofiyey. Wahwa dee bima iltazamahu wahuwa min ahami almadluubaati ow ahamu lmadluubaati. Intaasoo dhan waa ammaan la siiyey kitaabka iyo musanifkiisa. Wa musanifkiisi dee raafici ahaa baa laga hadlayaa. Ninkii doonaya inuu raajixa ogaado madhabka ayuu u yahay baa la yidhi dee ahamulmadluubaat weeyaan marka laysu geeyo dhan. Owdaanna awal baan maalintii dhaweed soo marno, owdu ama waa tardiid ama waa tanwiic, labadaba waa la odhan karaa. Wa maxaa looga jeedaa ninka daalibkaahi macrifatu raajix markuu doonayo madhabka min ahami almadluubaati inuu uga mid yahay. Wa hadduu ifte iyo qada doonayana ahamulmadluubaati inuu yahay, maxaa yeelay madraga mas'alada ayaa laga helahayaa. Wa marka waxaa la yidhi hadduu saas yahay kitaabka oo wax ka maqan iyo wuxuu u baahan yahay midna uusan jirin, adiga maxaa kugu salladay ood u gaabinaysaa? Adiga Nawowiya maxaad u gaabinaysaa? Maad kitaabka ammaantaas leh maad sidiisa u daysid? Tii buu marka ka cudardaaranayaa sheekhu. Waxaan u gaabinayaa buu ku leeyahay waa laba mas'alo, laba mas'alo.
Mid weeyaane waxaynu ku tegi doonnaa wa minha tanbiihu, wa minha tanbiihu baynu ku mas'aladeeda waa mid. Midda labaadna waaba middan hadda sheikhu sheegayo, laakiin fii xajmihi kibarun yacjizu can xifdihi akharu ahli alcasr. Xajmiga waxaa loo yaqaanaa dee marka kitaabka dhulka sidaa loo dhigo qidadiisa kor inta dhulka uga kacaysa yaa xajmi la yidhaaha. Xajmi waa qidho, shayga qidhadiisa weeye. Maxaa yeelay masaaxadu waa saddex nooc weeyaan: duul iyo cardi iyo xajmi. Cumqina waa lagu daraayo, hadde gudaha hoose hadduu sii jirana waa lagu daraa, laakiin cumqigii kama suuroobo kitaabka, saddexda kalea ka suurowda: dherarkiisa, ballaarkiisa, xajmigiisa. Qirada marka dhulka la dhigo intuu kor uga kacahayo kaasaa xajmi la yidhaahdaa. Laakiin fii xajmihi kibarun, weynan baa ku sugan, xajmihi xajmi almuxarar weynan baa ku sugan, yacjizu uu cajizahayo can xifdihi xifdi almuxarar akharu ahli alcasri, zamanka ahalkiisa intiisa badani ay ka caajisayso, ilaa bacda ahlilcinaayaat, ahlulcinaayaadka dee barhkii mooyaane, qaarkood mooyaane. Haddaba meeshan saddex masalaynu garannay. Mid weeyaane kitaabku inuu weyn yahay, weynankiisiina uu sababay in dadkii zamanka joogay intii sii badnayd inay xifdiyaan ay ka caajiseen. Waxaan kaloo garannay agsarkii sidaasaa la yidhi aqalku inuusan ka caajisin xifdigiisa, ahlulcasriga intiisa aqalka ah kamay caajisayaan. Waxaan kaloo garannay inay jiraan dad ahlulcinaaya la yidhaaho oo Ilaahay fahmo dheeraada iyo fatna ama dakaa dheeraada Ilaahay uu ku abuurayba gebigiisuba, oo wax alla waxay arkaanba iska xifdinaya, oo kitaabkan muxarar baad sheegaye kuwo ka dheer dheerna xataa aan ka caajisayn inay xifdiyaan inay jiraan baa laynoo sheegay. Marka sida shiikhu sheegaya kolka dadkii agsar iyo aqal aynu u kala saarno. Agsarkii way caajiseen, can xifdii bay ka caajiseen agsarkii. Agsar markaynu nidhi maxaynu garannay? Aqal inuu jiro in yar oo dee agsarka caajisay aan ahayn iyagu xifdinaya kitaabkii. Waata haddana agsarkii ahlulcinaaya niman la yidhaaho in haddana laga istisnoonayo oo aqalkii siduu u xifdiyayoo kale ahlulcinaayo oo agsarkii ka mid ihi inay iyaguna kitaabkii xifdinayaan baynu ka garan. Marka ilaadaan adaatul istinaha laba meeloodunbaa laga istisnoo, mustathnaa minhu laba midkood weey. Agsarka inuu yahay yacjizu uu caajisayo oo can xifdihi xifdi almuxarar akharu ahli alcasri, ahlulcasriga badankiisu, ilaa bacda ahli alcinaayaati maahayn oo agsarkii ka mid ah, agsarkii bay ka mid yihiin, laakiin kuwa caajisaya can xifdihi ka caajisaya ka mid ma aha iyagu. Ama waxaa la yidhaahdaa agsarka lagama istisnoonayee waxaa laga istisnoonayaa ahalka, akharu ahli alcasr, ahlulcasriga guud ahaan, agsarka maaha, guud ahaan ahalka ahlulcasriga ayaa bacda ahlilcinaayaati laga istisnoonaya. Macnuhu way isu dhow yihiin, laakiin laba shay unbay ku kala duwan yihiin. Masalan akharu ahli alcasri agsarkii baan maanta ka istisnoonaynaa ilaa bacda ahli alcinaayaati.
Akharu ahlilcasri baa caajisay baa niri, aksar yaa caajisay, ilaa bacda ahlilcinaayaati oon caajizin maahay oo agsarkii ka mid. Marka ahlulcasrigii u kala qaad, aksar iyo aqal u kala qaad. Agsarkii waxaad tidhaahdaa waa 800 masalan, 800 wey. Wuxuu kun bay ahaayeen ahlulcasrigii, kun ku miisaali inay kun yihiin. Agsarkii waa 800, 800 wey. Bacda ahlilcinaayaati ka istinoo marka sideeddaas, bacda ahlilcinaayaati ka istinoo. Ahlulcinaayihii marka aynu nidhaahno waa 300 ahlulcinaayo. Marka agsarkii oo 800 ah marka laga istisnoodo ahlulcinaayaadka qaarkood, weliba waa qaari, ahlulcinaayahoo dhan maahee bacdi baa meesha ku jireen, 300 baad ka goynaysaa, 500 baa soo hartay. Markaas agsarkii kitaabka ka caajisay 500 weeye, halkaasuu joogaa. Intii aynu ka istisnoonayna ahlulcinaayihii 300 baynu ku miisaalinno, ayagu kama caajisin kitaabka, agsarkayna ka mid yihiin. Agsar markii la yidhi maxaynu fahamnay marka? In aqal uu jiro, aqal inuu jiro. Marka 800 haddaynu awal qaadanay, meeqa ka haray kunkii? 200. Labadaa boqolna waa aqalkii weeyaan, aqalu ahlilcasri wa, ayaguna kama caajisin kitaabka, kama caajisin. Marka maxay isku noqdeen? 500na inay kitaabkii ka caajistay, 500na xifdigiisa inayan ka caajisine ay xifdin karaan ayuu sheikhu ishaarayaa. Markaas maanta maxaynu ka istitnoonnay? Ilaa bacda ahlilcinaayaati, agsarkii baynu ka istitnoonnay. Haddaba ka beddelo, ahlulcasrigii ka istisnoo. Marka ahlulcasrigii oo waxaad tidhaahdaa laakiin fii xajmihi kibarun yacjizu can xifdihi akharu ahli alcasri ilaa bacda ahli alcinaayaati, oo ahlulcasriga ka mid ah maahe ahlulcasrigii. Marka ahlulcasrigii maxaynu ku sheegnay? Waa 1000 baynu nidhi markii horeba, 1000 weeye. Waa mustasnihii ahalku, agsarku mustasna maaha maanta, ahalkaa mustasnaa, mustasnaa minhu ya ahlu maxaa akharu ahlilcinaaya ilaa bacda ahlilcinaayaatina waa mustasnaa minhu. Oo markaa maxay noqotay? Aksar ahlulcasrigii 1000 ka dhig sidiisii, 1000 weeye, waa ahlulcasrigii oo dhan kulligii, ilaa bacda ahlilcinaayaati, ahalkii ka soo istisnoo marka, ilaa bacda ahlilcinaayaati. Oo maxaan ku sheegaa markaas? Dee ahlulcasrigii baa caajisay baa nidhi, ilaa bacda ahlilcinaayaati oo ahalkii oon caajisin mooyaane. Markaas waxaa tidhahaa agsarkii intii ahlulcinaayaha waa iska ahlulcasrigii waa 1000 waaye. Bacdu ahlilcinaayaatina waa 300, sidii aynu u nidhi 300 wey. 700 baa soo hartay. Saddexdii ahlulcinaayada markaan ka jarnay 300 baa soo hartay, 700 ayaa soo hartay. 700-dii marka waxa weeyaan agsarba haddii meesha uu soo galay ahlulcasrigii inuu agsar iyo aqal leeyahay hadday soo gashay oo agsarkii uu noqday 700, 700-da ka goo ahlulcinaayihii 300 baad ka jirtay, toddobaa kuu soo hartay, laba aqalkii ka dhig marka aan ka caajisin Sidii horeoo kale shan bay noqonayaan, wax kale kuma kala duunee. Marna agsarkaynu ka istisnoonaynaa ilaa, marna ahlulcasrigaynu ka istisnoonaynaa ilaada. Laakiin labada macno waxay isugu tegayaan in 500na kitaabkii ay ka caajistay xifdigiisa, 500 oo laba qayboodana, qayb aqal ah iyo qayb ahlulcinaaya ah, inay kitaabkii xifdiyeen oo 500 yihiin. Marka kitaabkii muxarar ahaa ahlulcasrigii nus baa xafiday wey, nusna waa xafidi kari waaye. Sidaa darteedaan anigu uu soo gaabinayaa kitaabka si loo xifdiyo oo la garto wa in la fahmay ila tahay yaa. Ilaada mustathnaa minhugeeda un weeye waxaa naqliga labada meelood loo kala qaadayaa, laakiin mas'alada xukunkeedu waa isku mid, isku mid weeye. Akharu ahli alcasri ilaa bacda ahli alcinaayaat, agsarka ama ahlulcasri ilaa bacda ahli alcinaayaat oo ahalka laga istisnoonayo weeyaan. Dee markaas waxay ku kala duwan yihiin ilaadu kolley mustasnaa minhugaa laga jaraya, mustasnaa minhuga weyn ilaada waxa ka dambeeyaa laga goynaya. Haddaan ku idhaha masalan kharaja annaasu ilaa cashara, dadkii waa baxeen ilaa cashara, dadkaasaa laga jarayaa, casharada laga goynayaa. Naaskii aynu nidhi waa baxeen ayaa 10ka laga jaraya. Mustasnaha macnihiisu waa tusaa ahaan jiri, laakiin labadan kale oo aynu marba meel uga keenayno waa agsarkii wixii laga fahmay waayo. Agsar hadduu meesha joogo aqalna waa joogaa, aqalna waa joogaa. Ilaa bacda ahlilcinaayaat. De waxaa la yidhi ahlulcasri marka la leeyahay waa inta doonaysa kitaabka inay xafidaan oo fiqiga bartaan oo kitaab mukhtasara oo fiqiga ah inay can dahri qalbin inay ka aqriyaan dadka doonaya wey. Maaha qof markii masalada la su'aalo aan korka ka aqrin karine kitaabun la soo baxaya, kaas xifdi lama yidhaaho. Casriga laguu sheegi bifatxi lcayni casri wa bidamihaa cusri, cusrina waa la yidhaahaa, cusri cusurna waa la yidhaahaa bidamatayni cusuri. Akharu ahli lcusuri cusuri way. Asha ku jirtaa alcasrida waa cahdu dihni weeyaan, waa qalbiga waxa laga og yahay weeye. Meeshaana waa zamanka markaa la joogo, alcasru, alcaamu, alshahru, alyawmu. Mar hadduu aliflaan leeyahay geedkan la yidhaaho darfu zamaanku waa midka markaa uun la joogo wey. Marka casriga xaadirka ah uu sheikhu ka warramay oo uu sheikhu joogay, casriga maanta la joogo buu ka hadlahayay sheikhu. Laakiin aayaddu caynkaa maaha. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin markuu Ilaahay leeyahay kullu zaman baa loo jeeda, kullu zaman. Casriga xaadirkaa aayaddu ma sheegaynin. Waxaa weeyaan waalcasri zaman baan ku dhaartay, zamanka kan la joogo, kii la soo maray, kii soo socda, kulligood zamankoo dhan ayay aayaddu tilmaamaysa ayadu. Marka waa kala duwan yihiin casrigan iyo casriga aayaddu sheegaysay, waa kala duwan yihiin. Maxaa yeelay mufasiriintu markay fasirayeen suuratulcasri ayagu waxay yidhaahdeen masalan addahru weeye, addahru zamanka weeye casrigu. Markaa dahrigii aw maa bacda azawaal bay yidhaahdeen, casrka galabnimada ah ayay ku fasireen, aw salaati alcasri bay ku fasireen, waalcasri salaadda la tukanayo casirka iyay ku fasireen.
Marka mid aad tidhaahdaba haddee kuwaasi waa markii aayadda laga warramayey, laakiin ashatan waa casrulxaadir buu sheekhu ayuu ka warramayaa. Fa ra'aytu markaas waan ra'yeeyey, waan damcay weeye, ikhtisaarahu, ikhtisaara almuxarar, muxararka gaabintiisii ayaan damcay buu yidhi. Maxaan ku gaabiyaa? Fii naxwi nisfi xajmihi, xajmi almuxarar, muxararka xajmigiisa qiradiisii, qiradaa nuskeed, nuskaas naxwigiisa inaan ku gaabiyaan damcay buu yidhi. Maxaanan u yeelayaa? Liyasuula xifduhu, xifdu lmuxarar inuu sahlanaado xifdigiisu yaan u yeelayaa. Fa ra'aytu min alra'yi baa laga keenay, min alru'ya lagama keenin aragtidii, waa min alra'yi. Fa ra'aytu waxaan ra'yeeyey, macnaa waxaan damcay wey, bacdamaa kitaabkii xajmigiisii u weynaaday oo dadkii xifdigiisii dee in yar mooyaane intii kale ay ka caajiseen, sidaa darteed ayaan u damcay inaan kitaabkii soo gaabiyo. Ceeb kale uu leeyahay oon u soo gaabinayaa ma jirto, weynankaas yaa u sababuu leeyahay. Waaya min alra'yi fi lumuuri almuhimma fabicajzi alaksari. Marka macnuhu fa'datan maxay tahay? Fabisababi cajzi alaksari can xifdihi aradtu, markaasaan damcay buu leeyahay. Bacda tarawii, markaan in badan u fiirsaday, in badan aan u fiirsaday, tarawi aan keenay, wa itidaaxi ariiqi aliqdaam, inaan ku dhaqaaqo iyo inaan ku dhaqaaqin, markii aan goostay oo in badan inaan ku dhaqaaqo ay ii soo baxday, ayaan waxaan gartay ikhtisaarahu gaabintiisa muxarar inaan soo gaabiyo. De waxaa la yidhi haddii haddaad soo gaabiso soo faa'iido badan meesha uga soo kici maysid. Haddii aad qaar ka soo qaadatid kitaabkii sow faa'iidooyin badani kaa dhumi mayaan? Maya. Mustawciban limaqaasidihi bixasabi alimkaan, sida ii suuroobi karta wax alla wixii maqaasidahoo muxarar uu lahaa inaan anagoo soo koobaya haddana aan soo gaabiyo yaan damcay buu yidhi. Aw qaaliban, ama qaalib, bixasabi alimkaani aw qaaliban, macnaha kulligood ma go'aansan karo inaan soo koobayo, laakiin bal intii qaalibka ahayd inaan soo koobo soona gaabiyo yaan doonayaa buu yidhi. De waxaa la yidhi kelimadaasi ayadu ceebayn mayso, kolkol wuxuu xadfay sheekhu oo muxarar ka xadfay sahwi ahaan, amase asaga nadiirkiisii intuu mas'alo kale ka qaatay uu mas'aladii qaar iska daayey, taasi ma diidaysaa la yidhi. Inkastoo sahwigu uu yar yahay, laakiin sahwi haddee qof macsuuma maaha, qof kale kama dhowrsoonaan karo. Sahwi waa iska bannaan yahay, waa dhici kara.